Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaami dhammaantiinba. Fadlan haddaad halkan marka soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale like na saar. Insha Allah Black Cream maanta waxaan kula wadaagi doonaa sida ciwaanka sare kasoo aragtay, weekgii u dambeeyey ama last week income-ka aan sameynay ama faa'iidada aan sameynay ayaan insha Allah Black Cream halkan kugula wadaagi doonaa. Saa ujeedo, halkan waxaa ku qoran minus 53 ama garanaysaa $53 oo ka go'ay akoonkeena ama garanaysaa token pocketkeena ka go'ay. Haddaba insha Allah Black Cream, sidee ma garanaysaa ku sameynay? Waa adigu aad uma adka, wax ma garanaysaa weyna maaha, kaliya waxay kaaga baahantay fahan. Insha Allah Black Cream, websitekan insha Allah Black Cream waxaa ma garanaysaa su'aalo kale laga soo weydiinayo oo ah lacagaha ma garanaysaa ku trade garaynayno ama investmentka ku sameynayno, mashiinada ku furanayno, shirkaddu mayadana siinaysaa mise annaga helayna? Su'aalahaas iyo su'aalo ka badan insha Allah Black Cream halkan baan kula wadaagi doonaa. First imika kasoo qaad akoonkii markaad gudaha soo gasho oo aad meesha isdiiwaangelinta tegaysaa, email baad gashanaysaa, password baad gashanaysaa. Passwordka waxaad gashanaysaa mid number aad gashanaysaa iyo mid xarf ah. Then waxaad leedahay meesha ku qoranta sign up. Marka inta samayso anigu waxaan leeyahay sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doona insha Allah Black Cream. Gudaha markaan soo galo, gudaha marka saan soo galo insha Allah Black Cream, sidan buu isu saari doonaa. Kadib meeshan wuxuu kuu sheegi doonaa magaranaysaa linkiyo. Shalay toole magaranaysaa waxaan soo dhignay websitekaas oo aad iyo aad u faa'iido badnaa. Aan rajeynay insha Allah Black Cream inaan muuqaalkan laga soo diyaariyo, waayo websiteka insha Allah Black Cream shalay toole waxaan gashtay 5 USD kaliya. Isla sikin gudihiina anoo tusaayo improvement tusaya waxaan kala baxay 6.34. Isla ma markii ka dambeysayna 7 point. Hadda faa'iidadeedii waan ka hayaa iyo magaranaysaa waxaan leeyahay iyo income-kii waan ka hayaa. Inaan saa kaga tagayna haddana ayaan moodayay, laakiinse haddana dib ayaan u tijaabiyay taskii, way shaqeynayaan. Marka insha Allah Black Cream muuqaalkan halkaa waa kasoo diyaarin doonaa, aad iyo aad buu faa'iido badnaa. Marka shirkaddu waxay kugu bilaabaysaa halkan, waxay kugu sheegaysaa registered to send, macnaha marka isdiiwaangeliso waxay kugu bilaabi doonaa $40 bay kugu bilaabi doonaa. $40-kaa wuxuu kaa caawinaya imka taskiyadoo kale waxaa lagu furanaya FIB oo kale waxaa lagu furtaa $50. 40 ka mid iyagaa ku siiyey, 10 ka midna waxay ku leeyihiin markaas ku darso oo 50 bay ku noqonaysaa. Markaas wax ku furmaya FIB 2. Minimum withdrawal markaa waa 2 USD. Imika sidoo kale meeshan ka eegnaa qaybtan mine ku qoran tahay. Mine haddayna imaadno ku xinisiyo 40 USDT. Allahumma salli ala Maxamed. Iyo qaybtan ku qoran tahay FIB da haddayna imaadno, FIB 1 imsa la siinaya halkan markaan may ka arknaa. Markaan insha Allah Black Cream profitkiisa iyo wixiisa oo dhan meesha may ka arknaa. Waa kan 50 USDT, $50. Macnaha haddii kusoo shuban lahayn macquul may noqoteen, qofna ma garanaysa 50 kuma shubteen, laakiinse 40 ka mid ayay ku siiyeen, 10 ka midna adaa ku darsanaya. Xaggaas wadi la fahanto malniya. Su'aashaas aad iyo aad baa la weydiinayay, dhammaantiin wadiga haysaan. Meeshan baa taamas markay ku qorantay deposit. Deposit marka taabatid, si toos aad copy address u leedahay. Waxaad tegaysaa markaas walletkaaga aad tegaysaa kii magaranaysa ayay kugu jirtay lacagtu. Marka doonaysid lacagta kusoo shubatid, waxaad taabanaysaa meesha ku qorantay USDT ga oo aan kaga soo shubanaa insha Allah Black Cream. Kadib waxaan sii leeyahay transfer baan sii leeyahay. Transfer sii tiraadid, transfer baan sii taabanaysaa. Addresski meesha kasoo copy garisay ayaad paste ku leedahay. Markaas address marka ku paste garisay waxaad leedahay $10 baad gashanaysaa, and then waxaad sii leedahay confirm meesha ka qoran tahay. Confirm markaan dhaho si toos ah garanaysaa iga baxday. Maadaama refresh dhaana way iga tagtay, soo jeedo, oo meesha $5 kaliya igu soo hadhay. Si directly markaan insha Allah Black Cream ii soo gasho, waxaan sameynaya meesha ku qorantay mine baan dhahayaa. Mine markaan dhaho refresh baan leeyahay markaan insha Allah Black Cream, oo si toos ii soo geli doontaa. Soo jeedo, tobankayga waa kan halkan, wuxuu noqday 50. Markaas waxaad imanaysaa meesha ku qoran tahay qaybtan homekaad imanaysaa, isagaa si directly kugu furaya qaybtan hoose FIB da. Qaybtan bay qaybsamaan. Waxaa lagu furi doonaa qaybtan FIB gan koobaad ayaa lagu furi doonaa. Iminka FIB waa lay furay, costo costi co ayaa la yirahdaa, waa lay furay. Marka commission baan ku leeyahay, waan ka dhex shaqeynayaa. Haddii aad kusoo shubatid 50 kale, waxaa lagu furaya FIB 2, waanu ka commission badan yahay orderkiisu. Haddii aad ku shubatid FIB 3, wuu kasii commission badan yahay labadanba. Marka labadanba insha Allah Black Cream aynu ku shubanay. Kadib imka waxyaabahan labinaya garanaysaa. Kadib waxaan siinayaa price waxa weeyaan 1500 iyo noocaas la siinaya, waa alaabo gaadhida ku saabsan. Kadib go to finish baad $1.10 ku leedahay markaas commissionkaas saan buu soconaya. Kadib kan kalena waa sidii si leeg, isagana waad iibinaysaa. Marka intaa sameyso, already waad qaadatay sooma? Marka meesha waxay noqotay 22, 52.2 bay noqotay. $2 markaa iyo magaranaysa 28 ka shaqeysay. Marka lacagta baxaysa meesha ku qorantay withdraw baad taabanaysaa. Withdraw marka taabatid, meeshay ku qorantay waxaad gelinaysaa 2.2 ga kugu jira. Meeshan waxaad gelinaysaa addresskaaga. Addresska waxaad kasoo qoranaysaa kan kugu jira magaranaysa lacagta kasoo diraysay. Kadib waan gelin doonaa insha Allah Black Cream. Meesha kale su'aasha laga soo weydiinaya halkan ayay ahayd. Markaan intaas sameeyaan soo geliyo magaranaysaay addresskayga iyo magaranaysaa lacagtii ama total balance igu jiray iyo passwordkayga, waxaan leeyahay confirm. Confirm markaan dhaho, si toos ayay magaranaysaay insha Allah Black Cream igu bixi doontaa.
Insha Allah Karim, withdrawal succeed baa laysoo qoray, si toosna way ugu baxday. Haddaba su-aasha kale laysoo weydiin waxa weeyaan, ma saasaan kaga tegayaa oo dib uguma soo noqonayo maadaama aan la baxay 2.2, waxna aniga iga maqan yihiin? Saa kaga tegi maysid. Marka insha Allah Black Cream, kan iyo kii garasa shalay soo dhigay way kala faa'iido badan yihiin. Kan waa laga faa'iido badan yahay because $5 baan shalay isaga gashtay kaas. Shantii doolar waxa markiiba la raaciyay $1.34. Markaan 24 hours kala joogayna, haddana anoo wax kala gashan ayaa garanaysaa dib aan uga shaqeeyey oo aan haddana taskis ka shaqeeyey. Marka saa kaga tegi maysid. Every day wax kusoo noqonaysa meesha ku qorantay home. Home marka taabatid, FAB ga baad imanaysaa. FAB ga marka timaadid, meeshan waa lagu soo qori doonaa sidii markaad ayaad uga shaqeyn kale uga shaqeynaysaa every day oo markaa waad la baxaysaa withdrawal. Marka insha Allah Black Cream, ku kulmi doona muuqaalka aan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliba casharo kale iyo waxyaabo garanaysa give away iyo waxyaabo noocaas insha Allah Black Cream rajaynaya inaan soo wado oo insha Allah channel kusoo kordhiyo.